Wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland ayaa maanta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, gaar ahaan dugsiyada waxbarashada gobolka Cayn, ka bilowday imtixaanaadka dugsiyada sare. Waxaana maanta imtixaanaadkaasi rasmiya xarga uga jaray wasiirka xogeenka wasaaradda waxbarashada ee maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Diiriye Carab. Waxaana halkaasi ugu horreyn ku soo dhoweeyey guddoonka waxbarashada gobolka Cayn, Cabdikariin Maxamuud Cilmi Cabdiweyne, oo isagu halkaasi ka soo jeediyey khudbad ku aadan furitaanka imtixaanaadkan, islamarkaana halkaasi sidoo kale ku soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland, Cabdiraxmaan.
المرسلين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Anigu wax badan arday idiin sheegi maayo, inagu waynu isnaqaanaa, muddaynu meesha wada joognay. Aabbihii meeshana saaka waxaana joogay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee dowladda Puntland oo ah mudane Cabdiraxmaan Diiriye Carab. Waxaan u sheegayaa aanu kugu soo dhoweynaynaa mudane halkan saaka waynu ognahay, dee kaagu tilmaami maayo, waa meeshaan u soo marnay, juhdiga u soo marnay, safarkaad u soo martay, aad uga timid shaqadaadii iyo maamulka si aad gobolka aad ku abtirsato horena aad iyo 26 arday oo standard 8 ah. 126-ka arday 44 waxa weeye waa Darwiish, 44 waxa weye waa Abubakar, 22 waxa weye waa degmada Wurwar meeshooday ku gelayaan, 9 arday waxa weye waa Xamar Lagu Xidh, 7 arday waa Xararan. 126-ka arday oo standard 8 iyo 26 arday oo form 4 ah oo ku gelaya santarka Abubakar ku gelaya. Tirada guud waxa weeye, wasiir, waad haysataa.
Maanta inay tahay maalin imtixaanka loo fadhiisanayo dhammaan dowlad goboleedka Puntland, ardayda dugsiyada sare foomfoorada iyo ardayda dugsiyada hoose dhexe, dugsiga dhexe fasalka sideedaad. Ardayda imtixaanka u fadhiisanaysaa maanta waxyada haddii Ilaahayd maayo dhexe 4310 arday baa saaka imtixaan u wada fadhiisanaysa dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka iyo gobollada maamul goboleedka Puntland uu ka kooban yahay. Waxaa la rabaa, horeyna waa uga wada hadalnay imtixaankan, waa ognahay oo waxa weeye imtixaan satarlaysida ah, waa imtixaan wasaaradda waxbarashadu soo diyaarisay, waa imtixaan macallimiin aan wax idiin dhigi jirin ay diyaariyeen. Waxaa loo baahayaa markaa arday walba dadaalkiisa insha Allahu tacaala bay ku xidhan tahay. Waxaa loo baahan yahay ninkii qish ku soo talagalay ama inuu saaxiibkiisa jalleeco, maanta waa dhammaatay. Runtii waxaa intaa ku dari lahaa qof aad samaysaan oo waxaan ognahay sanadkii hore ardadii gobolkan imtixaanka u fadhiisatay, khaasatan ardada fasalka sideedaad, guul bay gaadheen. Waxaana idiin sheegnay, haddana idiin sheegaynaa inay tahay runtii wax lagu faano. Taasi waxay taabanaysaa waa macallimiintiinna iyo maamulkiinna ee wasaaradda waxbarashada.
Kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland waxa uu booqday dugsiga sare ee House Secondary School oo maanta qayb ka mid ah ardaydaasi ay imtixaanaadka u fadhiisteen, wuxuuna wasiirku halka ka soo jeediyey kelmado ku aadan imtixaanaadkaasi oo dardaaran u ah oo dardaaran.
Dugsiyada sare foomfoorada ama fasalka afraad ee dugsiga sare dhammaan gobollada Puntland ay ka kooban tahay. Waa ognahay muddo aad u fara badan baad hadda wax soo baranaysaa, 9 bilooda. Insha Allahu tacaala waxaanad ku jirtaan sanad dugsiyanadkiinii ugu dambeeyey ee aad kaga qalin jebinayseen dhammaanba dugsiga sare. Waxaad imtixaan la fadhiisan doontaan 1542 arday baa maanta imtixaan u fadhiisanaya dugsiyada sare ee Puntland ku yaal. Ilaa 200 oo xarmood ayaa imtixaankaasi ka bilaamaya. Waxaana lagu jiraa, ogtihiin, ardayaanu hadda is aragnay, aanan iskuulka isku arag, laakiin suuqa isku aragnay waa jirta. Waxaa lagu tartamayaa waxa weeyaan gobol baa loo tartamayaa, degma loo tartamayaa, iskuul baa loo tartamaya. Insha Allahu tacaala waxaan ognahay ardadii sanadkii hore imtixaanka u fadhiisatay ee iskuulkan dugsigan sare ee Hawd guul la taaban kara ayay soo hooyeen. Waxaa ogtihiin ugu yaraan ardadii gashay oo 20 arday ahayd hal arday kama dhicin. Taasi waxay caddaynaysaa aqoonta iyo waxbarashada meeshan taal, waxay caddaynaysaa tayada macallimiinta ee meesha taal. Saas daraaddeed waxaa la rabaa, maadaama heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaran loo tartamayo, dugsigiinaani inaad dee guul la taaban karo insha Allah aad ka soo hoysaan.
Ugu dambayntiina goobta waxaa ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee House Secondary School, Sheekh Mukhtaar Axmed Xaaji Faarax, waxaanu ardayda dugsiga sare ee House Secondary School ee maanta imtixaanaadka u fadhiistay kula dardaarmay inay guul ka soo hooyaan imtixaanaadka sidii ardayda hore dugsiga ka baxday ay guul uga soo hooyeen. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.